Goobaha dumarka lagu qurxiyo ee loo yaqaano koofeerada ayaa aada ugu soo badanaya gudaha magaalada Hargeysa waqtiyadii u dambeeyey. Koofeerada iyo goobaha kale ee dumarka lagu qurxiyo adeegyada inta badan ay qabtaan ama ay ka shaqeeyaan waxaa ka mid ah xafladaha meherada, aroosyada iyo xafladaha kala duwan ee dumarka u gaarka ah, kuwaasoo ay qabtaan adeegyo noocyo kala duwana. Haddaba Saamiye Cabdisalaan Cabdilaahi waxay magaalada Hargeysa ku leedahay goob koofeeraha ay ugu adeegto dumarka. Telefishinka Saab TV oo booqday goobta ganacsi ay ugu horeyn weydiiyey baal inay sharaxaad ka bixiso shaqooyinka iyo adeegyada kala duwan ay u qabato dumarka.
Walaalo, shaqooyinkan u qabanaa way badan yihiin. Koley koofeerka wixii hoos yimaado adeegyadii oo dhan ay ka yimid yihiin xinihii, hadday yahay xinihii madoobaysadii, hadduu yahay khamiirkii, hadduu yahay casaankii kale, intaba dressingkii aroosadihii, haddii subiiciyadihii, anything wax kasta, dhiqitaankii timahoo kalaa, kaawiyadayntii, dhismihii timaha, masaradii, adigu dee koofeerkii, shaqadii koofeerka oo dhan, aroosadii la dhisayey iyo dadkii kale loo adeegayey.
Waxaa kaley Saamiye Cabdisalaan ka warbixinaysaa noocyada adeegyada ay meheradeedu u qabato dumarka iyo sidoo kale xiliyaday dhacaan xafladaha ama aroosyada ugu badani.
Waxa uu dee xafladaha waxa ugu badan xafladaha aroosyada, meherada, xafladaha kale, takharujka, qalinjabinaha, adigu dee qofkii munaasabad dhiganayo kale, haddii birthday tahay, hadday tahay goodbye, hadday tahay, de inta ugu badan waa aroosyada, laakiin xilliyada summerka oo kale baan isnidhahnaa way ugu badan yihiin.
Marka laga yimaado xafladaha aroosyada iyo meherada, waxaa kaloo jira adeegyo kale ee xarumaha koofeerada ah ay u qabtaan dadka, sida ay sharaxayso Saamiye Cabdisalaan Cabdilaahi.
Marka laga yimaado xafladaha way jiraan. Waxaa jira dee imika munaasabadoo kale waxaad qabanaysay soo maaha bahalihii, waxaa jiroo kale imika cosmetic iyo kale alaabooyinkii iibkii, waxaa jira adeegyadii kale aan qabanaynay, hadday tahay xinihii, hadday tahay timihii dhaqistii, hadday tahay nafaqooyinkii, hadday tahay jirhkii dhaqistii, cagihii meedhistii, intaasba dee way jiraan.
Saamiye Cabdisalaan aanu weydiinay baal inay jiraan aroosyo ama lamaanayaal isguursado iyagoon dhaqaale la-aani hayso ay meheradeedu ay caawiyaan ama ay si bilaash ah ugu shaqeeyaan, waxa ay ku jawaabtay.
Haa, way jiraan. Kolley dee dadkeena way kusoo marayaan, markaa waad saacidaysaa. Maxaa dhahdaa, qofkii dhaqaaliyo koski uu ka yaryahay, adduunku lacagun maaha, dee waad la saayiraysaa wixii aad ka caawin kartid. Wallaahi alxamdulilah, wax caqabada maanaan arkin. Customerkaygaa si fiican baan ugu adeegnaa, iyaguna si fiican bay noogu xidhan yihiin. Wax dhiba kale maanaan kulmin marna. Kolley dee dhaqaalaha aniga iyo meheradayda kafeynaya aan odhan kara.
Waxa kale ay Saamiye ka hadlaysaa halka ay ka hesha qalabka iyo agabka kala duwan ay ugu shaqayso aroosyada iyo xafladaha kala duwan.
Qaaran wadanka ka iibsano iyo qaar aan dabaddaba ka keensano, intaba way leeyihiin.
Inta badan xarumaha koofeerada iyo goobaha kale ee dumarka lagu qurxiyo ma aha oo qudha qaar shaqadoodu ay ku kooban tahay adeegyada ay dadka macaamiisha ah ay u qabtaan, balse waxaa jirta inay yihiin xarumo waxbarasho oo lagu soo saaro arday kala duwan, sida ay sharaxaysa Saamiye Cabdisalaan Cabdilaahi.
Haa, way jiraan. Arday baa jirta oon barno makeupka, timaha, xinaha ayaan barnaa. Kalaasyada marka la baro ardayda dee aanay dhaqaale ahaan aan haysanoo kale, waxaan ka caawinaa markaan barno inaan training siino free ah. Trainingka markaan siino ee gacanta loo sii daayo ayaan shaqo gelinaa.
Goobaha ganacsiga ee kala duwan ee loo yaqaano koofeerada ayaa ah kuwo adeegyada ay bixiyaan gaar u yihiin haweenka oo qudha, iyadoo cidda ay ka shaqaynaysaana ay yihiin dumar bartay xirfadda koofeernimo. Waa Hibe Ibraahim Ismaaciil, Saab TV, Hargeysa.